Hor gabartii maalin kasta sawirlan u diraa, sawir haaflen u dirayno. Gabartii gabar waxay ahayd aqli badan. Markaasay tiri, "Saaxiibo, sawir haafle iisoo diray, adoo dhammaystira maxay igu soo diri weyse?" Markaasaa waxaan dhahay, sawirada sanadkan haafaa lagu galaa, micnaha selfie la iskaga qaadayaan dhahay. Sawir dhammaystiran hadduusan camera ahayn ma nuuraayo. Way ii martano. Bishii kale haddana telefonkan iska soo dhacaan. Waa joogtaa, soo gal. Hotel Mubaarag ma ahan hotelka, Hotel Mubaaragaas ku dhegan yahay meesha cadku wax cad ku dhegan waayo. Yacko, maxaa ku daar reer baadiye ma tahay? Najib qabo waa lagu soo wada ay intaan ku dhahay. Astaqfirullah, telefonkiian umaleeyahay. Marka gabadhii waxay tiri, "Walaalow, saam isbixinayse, sawirta oo waxaa iisoo dhiibtaa oo dhammaystiran." Yacko waa u imaado, waxaan dhahay, "Saxaabo Yacko, saas ay haysato." Markaas waxaan joognay Kaaraan Fambroj. Markaas wuxuu yidhi, "Sawirkaaga haaf oo korenlem u dirno, haa, anaa haafka dambe ku siinaayo, isku dhaji, u dir gabartii." Yacko marka waxaas wata surwaal oo meel roob ku da'ay camal oo khalal asna qalalin oo qoyan camal ah oo nooc nooc kalaas watino. Haliyaan isku dhaji. Marka waa u dira gabarta. Waxay tiri, "Halaha kor adi waay, laakiin halaha hoos adi ma tihid. See ku ogaatayaan?" Dhahay. Sawirkay igu soo celi, si fiican u fiiriya tiri. Runteeday ahayd. Yacko halahaantiisa iga weyneedno, xoogaa waa ku dhexdhacay. Marka waxay tiri, bini aadan inta u dheer ma jiro, bistooladana waa arkaya tiriye, saa camal ma anfacayo, ma isbixiyeysa micnaha. Horta sheekooyinku way iska badan yihiin, laakiin waxay ku fiican tahay markii labada qof kubadda isku dhufsanayso, markaasay sheeko macaan badan ka soo baxee. Hadda xoogaa waxaan gelinaynaa dad badan oo asxaabteeda ahna halkan way fadhiyaan, aadaan ugu mahad celinayaa. Horta qaabka quruxda badan loo soo agaasimay, aan weligay suud ma soo gashanin, hal maalin suud lee geliy, rafaadkoo aan mar ilaaha ogaay. Lugtii dhan waa qaadi waaye, lugtii oo awal iga rabtay inaan aniga xoog aan saaro aa suud la sii geliy, suudkiina waa igu dhegnaa. Marka kooxaa sida ii tolno oo Albashiir joogo biyaan ka boohaya alaalahaada ana saanan ahay allahan dad din arko shitgaliilaab igu dhacay. Hadda kahor nin shiiqa wuxuu balamiyey nin oo shiiq kaloo balamiyey oo guriga ku balamiyey. Ninka shiiqa marka naagtiisa waa dhibsatay, madax arigoo aad u jeclay no. Ninka shiiqa intuu ku maqnaa, madax arigana guriga uu yaalay. Ninka shiiqiyaa imaaday, waxay u dirtay alaab kale u dirtay. Markaas tiri, "Shiiqow, ninkayga nin naxaya maba ahanbo, ragga markay u imaadaan wax xunoo ku sameynaa." Yah, saas mi ahaa? Shiiqii waa roore. Marka ninkii ilbaabka soo galaa iyo shiiqii rooraayo, naagta umaa, "Shiiqi, maxaa ku dhacay?" "War madax arigoo kaa qaatay waayo." Sheekada wax la qarihooya ku jiro waa fahmi kartay mayno. Shiiqii waa bursada. Marka ninkii, "Shiiqoo, madaxayga isii, haddaa i qabatay i wada geli kuyo kulli asiin." Waxaas buu umaleeyaa inaa la dhahay micnaha shiiqida, micnaha nimankaas aas ninkayga, micnaha nimanka markuu guriga keensado oo habeeya camal la dhahay camal. "Shiiqow, madaxayga isii, haddaa i qabatay i wada geli doya usigana. Shiiqow, madaxayga isii, haddii i qabat waxba iga reebin." Shiiqii roor waa la qabtay. Marka, "Maxaa kugu dhacayaa?" la dhahay. "War madax ariga iga soo qaato." War muwaananta oo yiri, naagtaa saasay dhahdabe. "War adi madax arigay kaa qaatay, anigan i dhahday waaye." Guriga soo noqda, naagtii saddexdeeda saddex loogu dari, waa roorta. Naag horta in la furo ma fiicno. An naftirkii hashooyaan furi, waa baroowey hayno, rag oo ficiiga xaafadda ku furen barowa iga ahayd anigana si u furi ilaahay hadda too kale waa heli lahay, waa hawaarsaday, inkaaraa igu dhacday. Micnaha ma fiicno qofku jecel inaa la fogeeya, ma fiicno. Masoo galooy bese waaye, waa noogi ani asoo galan xoogaa sacab igu sii mashquuliya niida iyo dhisa. Guddiga bartikoolka wax ma soo qabooyaan bese waay, nin dhumi inaa lasoo qabtaa la rabi. Ana calaamaan leeyahay, horaa liiga soo qaban karaa, laakiin usma la soo qaban karo, waa ballaaran yahay. Laakiin hadda ka hor waxaa dhacday astaan irideeda anoo fadhiyo, gabar meesha soo martay, bajaajay ka degtay. Marka bajaajka waxaa u saarnay loor bur, dariskay ahayd. Marka waxay tiri, "Walaalow, kaala loorkaan ila qabay, gudaha ila geli." Gadaalaan fiiriyey, marka dad ma joogo. Shibaan dhahay, mobeelka ku mashquulo. "Walaalow, xooggaanaaba leedahaye, abooraaba ka dambeeye, kaala walaalow ila qaad." Gadaalaan u jeestay. Gadaal maxay ka fiiriya tiri, qof kale mala hadloo, adaan kula hadlooyaye, kaala alaabtaan ila qaad. Hay, ma kula qaadaan dhahay, haa dhow amaa roortaahe. Baakoorta markiin soo qabsahaye iyo aragta xaaladeeda, jawaankii waa u fududaada, gudaha gelis waa igu soo noqota anoo istaaginba. Waxay tiri, "Waa kugu khaldame, raalli ahow." Horta been manii sheegay, markiin fadhiya dad badan oon ka qurxanaya meeshaan waa joogaan. Istaagale xoogaa Ronaldo iyo Messi camal aan u ekahay. Masoo galooy bese sheeko kala. Sheekooyinka waa iska badan yihiin, laakiin dad waxaa jira sheekooyinka aynu iskan baxaysano.
Markii la isqabto mobilkii waa liiga qaatay. Haddii la kala roora lacala ka waran, aan keliga inta liiga tago rafad ma dhacayo. Ilbaabka fur, ma soo gala fiirayba aabe soo gal, waa noogiya soo gal inkaar qabayo. Se waay 3 saac ilaa haddaan ku sugooyahay, maxaa ku daari? Kismaayo maa degtay? Jidka baa kaa dhumi. Muqdisho ma ku dhalanin marka qabso.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waa la salaaman yahay, mala waa beriiste? Alxamdulilah, annagana waa beriisanay. Baabajee warkaysa.
Isku filaanaan soo gashana be.
Maykeyga boos waa kaagana teg waay xaasagadana laba dowlad
Ayaga fiican, laakiin ogow boos waa laga bax.
Ma laga bixi kara boos, boosaaba loogu yiri saad rabtaa.
Halle isku yihiin.
Waxa dhan halay isku yihiin.
Ah, jumla waaye iska wada.
Meeshaada ka soo galan, aniga waa iga cod weyn tahay adeer.
Beentaa mayn.
Torob baad qaaxa weynta, maasha Allah. Een horta wallaahi aadaan ugu faraxsanay xafladan aad u qurux badan inaan maanta kasoo qayb galo, haddana jimca tahay, hala jimcaysto waayo. Alla yaa ciza. Hay baabajeen, maanta maxaa noo haysaa?
Wixiin hayaan hortaadan farjiyey, adaa lagu sugooya.
Oo hadda amaan lii taagan yahay.
Adaa lagu taagan yahay bo.
Baabajey, sheekooyin badanaan ka hayaa. Hadda ka hor waxaa dhactay isbaarad, ma sheegtay?
Ma sheegin.
Ha igu sheegin, anaa sheegaa taas. Baabajey asagoo waxaan ku dhahay markaas 100,000 wuxuu ahaa $100 maanta ku qiim badnaa. 100,000 asoo faraqa ugu duuban yahay oo soo socda, wuxuu arkay isbaaro hortiisa taalo, dadkii oo la daliiqanayo u arkay. Markaasuu inta fiiriyo yiri, "Yaa sir Allah, waaba ku jirtaa maanta, Ilaahu ifuruu," yiri. Ninkan marka waxaa waye markuu hore hore u socdo in markuu gadaal gadaal u socdo isku mid ah.
Iisu dhaweey, ii khafiifaysa, way igu socotahay.
Marka kuwa isbaarada dhiganaya, sheekhan waa soo socdaana isdheheen, inyaa tarow gashtay. Saw inyaa tar uu qulqulay, uu qulqulay, luuq meesha uu fataq inta ka yiri, guri meesha dalaq yiri. Markaasaa waa cudbilaystay, tartiibtiisa meesha fadhiistay. Kuwa isbaarada markay waxay aruursadeen waa iska baxeen. May ka kude abow helow geeso uu fiirfiiriyey, tartiibtiisu xaloosho guriga u tagay. Annaguna soo wacay oo yiri, "Hay war hayandana khayr sheeg bal, jidka waxaa la sheegaya in laisku daliiqanaye, Ilaahay ma ku mootiye?" "Ilaahay way mootiyeen, lugahaygaan ku moodo."
Iyaka waxay umaleeyahay inaan roore.
Ilaahay waaba ku mootiye, lugahaasay kuu mootiyeenaan dheh. Wuxuu yidhi, "Aniga dhana waxaan u samaysanayo qof oo gadaal gadaal u socdo, dadka isbaarada waa soo socdaa se u dhahan ii sugaaya," inuu yidhi, inyaataran ugu fakado yidhi. Aniga waxaan isdhahay baabajay ordu ku fakaday iyo waxaasaan ka sugaya. Ninka markuu dhahay inyaataran ku fakaday, waa mar macquul ay la noqonaysa, marna macquul ay la noqotay. Maxaa yeelay jilib gadaaloo leeyahay asaga.
Ay see waaye, kulli waa sheegaysaa ya akhay.
Adiga haddaa sheegi dhahda inaan fatasho wax dhan aan soo dhigo banaanka.
Sheeg markii lagu dhaho haafaa la sheega, kulli ma la sheegay, see waaye.
Baabaje, waxaan rabaa tii Ramadaanka kugu dhacday in aad sheegto.
Isoo xasuusi.
Ramadaanka raashinka islaanta ii qaad ku dhahday adoo fadhiya.
Waa geliy filimkaas, waa geliy.
Ma tuurtay?
Waa gemi. Intay maqneedaan geliyey. Heese waa singni suga, waa noogi.
Micnaha ja ma gantay?
Waa gemi halkaas xabo.
Xad yar reebtay, waxna adaa dhooqe.
Tii ugu fiicnad badaa khaatiya see waa isbaarada. Taas ma ku reebinayso.
Okay, tan aniga igu dhacdan ka hadla marka.
Tii banooniga.
Tee?
Tii banooniga.
Ma tan banooniga, taas waa Oscar waaye. Hadda kor waxaan ahay, ma ogtahay, noobaha guuraan ahay.
Noobaha guur.
Haa.
Mis yasiisid socday.
Misyasis kula waxaan isku yasa, adig waa joogtaa, isma yaso sidii noobaha guuran ahaa. Banooniga kaale iska arag, safka horaan ka dheelayay, booska Ronaldan buuxinaya. Waxaan ku dhahay goolasha saan u kasbayna baa laga yaabay. Igaar lafa weynaa intay helo jilibka dhinaca kale u jeediy, yasir alla ruuxaa ka wada jilibkii la soo tuutuugay. Alxamdulilaahi, waa xoogaa waa Ronaldo, orod iska dhaafaa la dhahay. Waxaan dhahay se waay kooxdina waxay dhaheen, "Axmed Saadiq oo kaama maaran, Yacqoob lagaama maarmay, walaalow soo gal."
Waxaan dhahay aniga ma ordi karee, jili baa la jeediyey kow dheh, boorteera idiin qabanaa. Boorteerigaan galay, banooniga lasoo gamaba saan ugu daba saaldeynaya, dhakab u dhahe, marba dhakab u dhahe. Haddana waxaa igaar darba weynaa inta helo farta dhii gees u jeedi. Waa yaabay, fartii haddana hala soo tootoosiya ka dhac. Waxaan dhahay bes waa banooniga saan u igaga nusan yahay. Kabtankia soo ordo yara orniyo hubsee rabta xaal qaado, banooniga inaad dheeshid waa rabnaa. Waxaan dhahay jilibaad dhiiga ka siiseenaan dhahay, waa la iisoo tootoosiyey, waa isabar siiseen, gooshaad i geyseen, boorteera idiin qabta, fartiyaa dhii laga siiyaan dhahay. Marka dambe qoortaad dhii isiinaysiinaan dhahay, Allah aruuriya noqonaa, raalli ahaanaysiinaan dhahay. Mid kale ka daranaa jirtay oo habeen igu dhacay. Habeenan waxaan fiirsaday filim libaax inta dadka qabto laba labo u seexina, laba labo. Filimkiina habeenkii soo dhammaystay, waa soo baxay, gurigeygaan imaaday, kuleel ba-anna waa jiraa, maars kala bara la maraa, kala bar. Marka waxa waaye dhalinyarada guryaha mala seexda, banaananka iyo maaragtay jardiimooyin meelaha daashka iyaa la seexdaa. Sariirteeda inta soo jiitaan daashka dhigtay aan kaaliska arag hurdo waxaan galay, maasha Allah. Waxaan ku riyoonay libaaxyo imbursanayo, ama libaaxyo imbursanayo ku riyoonayo, bahal curi oo Ilaahay cirka ka soo gamay oo igaar kala soo bursaday, su u soo haadaa feeraha igaga degay. Waxaan u qaatay libaaxi runta ahaa inuu igu degan yahay. Curigiyaan qoorsagaara nakab dhahay.
Laa ilaaha, ma dhintay?
Maxaa dhimasho ah? Curiga hadal xitaa waa ka soo bixi waaya saan u qabtee. Baal qoorsagaara nakab ku dhahay, af labadiisna waa yeeray. Habeenkaas ma aqaana luuqad cusub afkeega ka soo baxday. Anaa qaab hore weli anaa u yeeray, dadka dhan waa isku soo baxay.
Baalkii adaa isku bedelay.
Maxaa booska mukulaasha anaa qayliye nakab. Marka mukulaasha dhan af labadiisa yeeray, dadka dhan waa lasoo kacay. War yackoo see camala lay dhahay, iga fujiye. Aniga waxaan is dhahay libaaxa haddaad qoorta usii daysid laba kaa dhiga, intoo laba kaa dhiga isku kordhinta ha ka fuqi intaad afkiisa geli lahayd. Mukulaashiina say u rafanaysa intaasay budo baad iga dhigtay, cidiga nasligii igaga bixisay. Qoor sagaarada anoo ku dhegan ay dadkii waxay dhahay yackoo war maxaa kugu dhacay? War libaax iga qabtaan nahay. Markaasaa lay dhahay libaax maa waxaan qoorsa ku haraysa fiiriyaa lay dhahay. Haddaan saan u fiiriyo curri waxaan arkay indhaha banaanka kusoo baxay. Macnaha majuujiska aan majuujiye indhihiisa banaanka imaan rabin.
Isba kugu dhimaninba.
Saanan u fiiriyey, dadkii aan fiiriyey, nin weyn oo ceeboobay meelu ku baxsada ma jirto. Waxaan dhahay khiyaaray mukulaasha waa u salaaxayaan maahane ma hayninaan dhahay, ha u bixina dhanka.
Macnaha waa isbasarisi.
Ha isbasarisaa ka dhacay meesha.
Najiibna indhahaas taagooyaaye, maxaa soo wadaa?